Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxa uu sheegay in sumcaddii Somaliland ee caalamku ay si weyn hoos ugu dhacday, islamarkaasna aanay Somaliland ka faa'iidaysan isbedelada ka socda gobolka. Xogayaha guud ee xisbiga, Khadar Xuseen Cabdi, oo saxaafadda Hargeysa kula hadlay, waxa uu sheegay in kala qaybsanaanta iyo isku dhaca beelaha gudaha ay astaan u tahay tayaxumada dowladnimo ee Somaliland la dariska ah waqti xaadirkan.
Mabda'a regional integrationku wuxuu kasoo horjeedaa wax kastoo ay Somaliland doonayso. Waxa uu kasoo horjeedaa inay wadamadu sii kala go'go'aan. Waxa uu kasoo horjeedaa in wadamo cusub ay wadamadii hore ka baxaan. Siyaasadda arrimaha dabadda Etoobiya socotaa waa taa weeye, waa regional integrationka weeye, in wadamadu ay isdhex galaan oo mustaqbalkana ay wada yeeshaan wax noocun ay, maxaan ku dhahdaa, hay'ado iyaga ka dhexeeya, ama amni ha noqdaan ama dhaqaale ha noqdaan ama, maxaan ku dhahdaa, siyaasadooda arrimaha dabadda ha noqdaan ama military ha noqdaan. Wadamo badan oo adduunkaabaana sameeyey. Africa haddaad eegto, wax kasta oo inagu aynu doonayno oo ah inaynu dowlad gaara noqono, oo ah inaynu go'no, oo ah inaynu Soomaaliya ka tagno, waxa maanta gobolka ka socdaa wuu kasoo horjeedaa. Waxa la leeyahay intii kalaaba la isu keenayaa ee cid sii tegaysaana maxay tahay? Laakiin innaga maxay tahay? Innagu waynu foorarnaa. Jawaabaheenu waa nama qusayso, jawaabaheenu waa waanu isku fiicannahay, jawaabaheenu waa si fiican baa naloo soo dhaweeyey, maqaam saraana lagu soo dhaweeyey, wada beena, laakiin oo aan siyaasad ahaan macno ay samaynaysaa aanay jirin. Waxaa arrintaasi markaasi inaga ayna dhigtay. Markaad labadaa eegto, gobolka waxa ka socda iyo sidaynuu hadhnay ee aynaan qaybnaba uga ahayn siyaasaddaa hore arrimaha dabadda Etoobiya, waynu geli karaynay, khaanada aynu ka gallayn lahayn, laakiin iminka way xidhan tahay in aan aqoonsi laga hadla. Laakiin maxaa laga hadlaa? Waxaa laga hadlaa survival wax la idhaha, sii jiritaankeenna laga hadlaa. Innaga oo sidana intee in leeg baynu sii jiri karnaa, innaka oo sidana intee in leeg ayaynu sii jiri karnaa ayaa aada looga hadlaa. Sida aynu ku sii jiri karnaa waa inaynu ummad noqono, wada jirkeenna iyo innaga dhexdeenna aynu xoojinno. Laakiin hogaamin bay u baahan tahay, hogaamintuna inay xukuumadda ka timaaday u baahan tahay. Maaha xukuumaddu cidda iga soo horjeeda waan aamusiinaya, maaha cidda waxaanaan jeclayn oon dhagahayga music u noqon karahaynin waan xidhayaa, ama TV ha noqdo ama journaal ha noqdo ama qof kale oo ra'yigiisa hadle ha noqdo. Haddii ay taasi dhici weydo oo wada jirku iman waayo, haddii xukuumaddu ay hogaamintaa qaadan kari weydo, iyadoo u muuqata inaanay xukuumaddu hogaamintaa qaadanahaynin, haddii ay xukuumaddu hogaamintaa qaadan weydo, madaxweynuhu uu soo dhisi waayo dowlad cusub oo tayo leh oo wakhtiga adag ee waddankeenu uu ku jiro inaga saari karta, haddii ay taasi dhici weydo, waxa ay ku dambayn doontaa hadalkii Professor Samatar ee ahaa ama xaafaday u kala gogo'i ama iyadoo gurguuranaysa ayay Muqdisho tegi doontaa.
Saab TV oo weydiiyey xogayaha guud sida ay xisbi ahaan berri ka maalin haddii ay talada waddanka yimaadaan ay u maareyn doonaan caqabadaha tirada badan ee xisbigu aaminsan yahay inay hortaallo siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Haddaanu meesha nimaadno oo xisbigaygu uu meesha qabsado, harta Somaliland wanaagsan baanu dhisaynaa. Waxaanu ka bilaabaynaa shaqadayada inaanu productgan iyo waxaanu iibinayna aanu hagaajino. Waxaad iibinaysay haddii uu buko, ya dee cidina kaama iibsanayso, cidina maxaan ku dhahdaa ma ku dhegaysanayso. Taa waxaa kale oo kasii duwan, waa inaad dadkaaga aqoonta la tashato, waa inaad dad xirfad la aad keento oo fahmi kara gobolku siduu u socdo, fahmi kara dynamicska gobolka ka socda, fahmi kara dadka intellectualska ah ee Ethiopiaanku maanta sidee u fakerayaan, dadka Ethiopia wax ka qoraa sidee bay wax uga qorayaan, halkee bay u socotaa. Laakiin halka keeni lahayd institutions iyo dad khibrad iyo aqoon lahoo shaqaynaya oo wixii garanaya halkaad keeni lahayd, haddii aad adigu inta aad halkan soo fadhiisato aad faanta un, meel de meel lama u soconaysid. Marka annagu meel walbana dad khibrad iyo aqoon u leh baanu keenaynaa, ta gudaheennana waan hagaajinaynaa.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.